Guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo afmeermay waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golahaasi iyo sidoo kale wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, iyagoona ay ka wada hadleen hanaanka oo kulankani uu khuseeyey. Wasiirka ayaa waxa uu ka warramay inuu kulankani daaranaa amaba uu salka ku hayey ansixinta sanad miisaaniyadeedka sannadda 2020-ka iyo sidoo kale dhaqaalaha waddanka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Howlwadeennadii wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta oo horkacayo wasiir Sacad Cali Shire iyo baarlamanka guddida ugu qaybsanayd dhaqaalaha, waxa aanu ka wada hadlayna waxay ahayd miisaaniyaddii cusbayd ee sanadka 2020 ee qaranka hordhaceedii. Yani miisaaniyaddu hawl badan badan bay leedahay. Marka hawsha muddada iminka inta sanadkaga dhaftay way kusoo jirtay, wasaaraddu way ka soo shaqaynayeen. Nidaam cusub ayaana iminka miisaaniyaddii ay gashay oo aan ahayn sidii hore ee lagu shaqayn jiray. Marka waqti badan bay u baahatay iyo hawl badan iyo shaqo badan iyo expertise badan ayay u baahatay. Marka arrintaasna maanta ka wada hadlaynay, waana mahadsantihin.
Maanta waxaanu ugu nimi guddida xildhibaanada dhaqaalaha inaanu wargelinno geedi socodka samaynta miisaaniyadda. Waxaanu raacnaa nidaamkan dib u habeynta maaliyadda ee cusub ee la yidhahdo PFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu maro jaranjarooyin si loo sameeyo miisaaniyadda. Jaranjarooyinka waxaa ka mid ah in wadatashi lala yeesho xildhibaanada. Jaranjarooyinkaas aanu maray waxaa ka mid ah marka ugu horeysa oon haru loo sameyn jirin runtii in la sameeyo amba qoraal la sameeyo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee waddanka. Wuxuu kaloo ina farayaa inaynu odoros aynu ku sameyno wuxuu dakhligu noqon doono sanadada soo socda, 2020-ka, 21-ka, 22-ka. Waxaa kaloo ina farayaa inaynu dib u eegno mashaariicdii wixii ka fulay. Intaba waanu soo maray, waanu la qaybsanay xildhibaanada. Iminka miisaaniyaddu waxay noo mareysaa gebagebo. Markaanu dhammaystiro sidii nidaamku odhanayo, waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo dhaaftana waxay kusoo noqonaysaa golaha xildhibaanada ayay kusoo noqonaysaa, oo fulin doonaa. Intay fuliyaan baa sharci noo noqonaysa, annakana xil naga saaraan doonaa inaanu fulino. Intaas weeye runtii ayuu ahaa nuxurka iyo ujeedada kulankayaga saaka. Aad baa mahadsantihin.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.